Aan labaniyad xaaro, wixii inoo yimaadana jeebka hore iyo jeebka dambe aan u buuxino, aan uga faa'iidaysana xaaladda baahiyeed ee dalka taalla. Taasaa la soo abaabulay. Ina Cumar Geelle dhowr jeer baa la isku dayay in lala hadlo. Waxaa la hadlayay nimanka mutacalimiinta ah ee deegaamada Sool ka soo jeeda oo ay horkacayaan garaadadoodu. Waxaa lagu yidhi, arrintan adiga kuuma taalle, waxa weeye ha saxiixin in baankaagu uu dabiinto, baanka Jabuuti inuu dabiinto, in Muuse Biixi lacag horumarin lagu soo siiyo deegaamadeeda. Waxay dhahan, taas annaga nooma taalle, buu yidhi in Cumar Geelle. Taas annaga nooma taalle, waxay u taallaa idinka iyo ina Biixi. Ina Biixi garaadadu way la xidhiidheen. Markii ay la xidhiidheen, wuxuu yidhi, dowlad baanu nahay, buu ku yidhi. Ina Biixi wuxuu yidhi, dowlad baanu nahay. Haddaan idiin sheegaya xaqiiqada dhacday. Muuse Biixi dhambaalkii iyo fariintii ay u soo direen gobollada Sool wuxuu ugu jawaabay, dowlad baanu nahay, markaa sistamka dawliga aan ku wada hadalno. Waa sistamkii dawliga ahaa ee uu waday maanta fashilmay ee uu isu bedelay sistem qabiliya, oo in Habar Jeclo ay ka noqoto dhexdhexaad qaranka ay noqoto. Qarankoo dhisan baa laga kari waayena Biixi. War haddaad dowladdii qaadateen, Isaaqow, deegaanka iyagana yaan laga qaadin oo ceelasheeda yaan beebabna laga soo duldhigin. Dagaalku halkuu ka dhacay waa halkaa. Caawa wax badan oo aydan ogeyn baan inii sheegaya. Caawa wax badan, waar bal sheergareeya. Caawa wax badan oo aydan ogeyn baan inii sheegaya. Ninka la Cabdirasaaq Khaliif, ninka la Cabdirasaaq Khaliif wuxuu soo helay xog ku filan. Contact wuxuu la sameeyey madaxweynaha. Contact wuxuu la sameeyey ninkan waqtigiisii dhammaaday ina Bixiba contact la sameeyey. Wuxuu u sheegay qaylada ba'an ee ka soo gaaraysa deegaamada uu matelo. Qayladan ba'anina waxay ku wajahan tahay sistamka dhaqaalaha loo maamulayo ceelasha Holhol iyo Boocame. Ina Biixi wuxuu mooday jaga Jigjiga yar ku taalloo dhula. Holhol iyo Boocame wuxuu mooday jaga Jigjiga yar ku taalloo dhula. Qaar baa u sheeka xumeeyey. Yacni wuxuu daawaday filimkii uu sheegay, isagaa daawaday. Wuxuu daawaday filim Hollywood ku jira oo la yidhaahdo keligii cawaanti Steven Seagal. Nin la yidhahdo Steven Seagal buu daawaday. Ninka la yidhahdo ina Biixi, Steven Seagal oo aan weligii laga guulaysano, mar walba isagu wax jajabiya ayuu keligii daawaday. Wuxuu istusay inuu reer Laascaanood isdul taago, sidii Steven Seagal jajabiyo shidaalkooda iyo ceelashoodana uu tuubooyin dul dhigto, lacagtana Jabuuti u qabato. Ha Holhol buu doonay inuu sidii Steven Seagal, waxa weeye Dhulbaante karatay saa ku yidhaha, nin walba soo soco adigu qayaad, darag darag, soo soco adigu barkad, darag darag, adigu soo soco, ha baarse, darag darag, ha ii qod ceelka shidaalka. Waa Steven Seagal, waa socon weyd. Annaka waxaa nala soo mariyey filimkii la odhan jiray Mission Impossible. Waxaa leeyahay ceelka shidaalka ee Saraareed waxa weeye waxaa lagu darayaa Burco, Burcana waa laga sii dabakadhiibayaa, dhinaca brotokoolka wuxuu hoos tegayaa Hargeysa. Aa Jigjiga yar baa la wada geynaya beenyada, shidaalka, adhiga, bableeshinka, tacliinta, xoolaha nool. Waxaynu leenahay karaamadeenna, salaadiinteenna, garaadadeenna, waxaaba Jigjiga yar baa la wada geynaya. Kabacdina hadhima sharafeedunbaa loo samaynaya casho casho. Salaadiinta bariga Somaliland oo loogu sameeya hadhima sharafeed. Inoo fura faatixada. Wasiirka qadada qaaday waxaanu leenahay, Ilaahay meel wanaagsan ha kuu geliyay qadadaad qaaday. War miyaa aragteen dadkeennii dalka lahaa ee sharafta lahaa, dadkeennii dhaqanka lahaa ee cumaamadaha lahaa, oo salaadiintoodii ay hudheellada ka dhex dhammaan laadahay? Miyaa aragteen lagu qadeeyo hudheellada, lagu qadeeyo cuntada salaadiintii oo ka dhex dhammaan la? Miyaa aragteen oo maalina lagu odhanaya ambassador oo salaadiintii loogu sameeyey hadhima sharafeed? Haa, hudheel Malhan waa hogaamiye, waxa weeye madax dhaqameedadii bariga loogu sameeyey hadhima sharafeed, Suldaan hebel iyo suldaan hebel oo ka soo muuqday meher inaneed iyo hadhima sharafeed. War bal inoo sheergareeya. Yacni waa qaran oo loo laabay oodaa wey. Yacni waa hadhima sharafeed, waa yacni waa war dhulkeenni miyaan cunta ka jirin? Dhulkeennii kaalay maxaar sharafeed baa yaallay iyo qadash maxaa yaallay? Ma dhagax sharafeed buu dhulkeenni ka jiray miya? Baabaa baa jiray miya? War waxaan idin weydiinayaa, salaadiintii bariga Somaliland ee waxa weeye laga bilaabo Burco ilaa iyo Mimbaran mas-uulka ka ahay, ma hadhima sharafeed bay ku dhammaatay? Ma iga jawaabi kartaan? Yacni soo qabsadoo waxaa la yidhaha hadhima sharafeedda waxaa ku salliday, ma iga jawaabi kartaan?
Kuwii laga dhigay xildhibaanada, ka bilow Burco ilaa Minsool ilaa Minsanaag, kuwii laga dhigay xildhibaanada, nin walba mobile ballaaran buu qaatay, gaari noohaana u haybsaday. Gurigiisii oo dad kale ay iskaga jiraanoo miyi ka yimina wuu ka soo qaxay. Guri kale oo aanu lahayn na $800 buu ka bixiyaa bishii. Adduunka kuwa barlamentariga ku jira ee Ingiriiska barlamentariga ugu jira waxa weye outside London bay seexdaan. Guryahoodii halkay digaag iyo looda ku ogaayeen bay u hurdo tagaan. Dhibaato kuma aha. Markay shaqa leeyihiin unbay yimaadaan goobta ay ka shaqaynayaan. Lama arag dad soo barakacay oo caqli ahaan u soo barakacay. Waxa weeye waa migrant minds, waa dadkii maskaxda ka soo migrate garoobay weye, ka soo qaxay weye. Maskaxda dadkii ka soo qaxay iyaga iyo dhimbarku waa isku mid. Tijaarka, suldaanka, siyaasiga, mutacalimka, dhallinyarada, haweenka, waa lasoo kulligood waa lasoo wada barakiciyey. Sababtoo awrba awrka ka horreeyuu tallaabadiisa yeeshaa. Ninka mutacalimkii hadduu aaminsan yahay goobta ku dhashay inuu ku noolaan karo oo ay sharaftiisa ku jirto, oo uu joogo goobta ku dhashay oo dareenkiisa siyaasadeed ka wata deegaankiisa, waxaa weeye dadkiisu way ku khasbanaanayaan inay goob kula noolaadaan. Laakiin haddii ninka siyaasiga uu dabaqoodhi noqdo, balaqooy ahoo sida ninka la yidhahdo ina Koore iyo ina Kaahin oo iyo Saleebaangaal oo aan weligii Qorilugud ba arag. Miyaa aragteen Saleebaangaal oo Qorilugud ku socda? Saleebaangaal oo Qorilugud tegaya miyaa aragteen? Waxba kama yaalaan, waxba kama yaalaan, uma maqna. Iyagunbaa magac ahaan iska tirsanaya oo odaybaa meel inaga jooga. Waxba uma yaalaan. Kama walwalay hadday gubatay, kama walwalay, sababtoo cimiladeeda ma xamili karo. Sababtoo waa nin qalbiga ka ah waxa weeye ajaanib, waa nin qalbiga ajaanib ka ah, qolofkana ka ah reer caymeed. Ina Kaahiniyo ina Sulub, ina Kaahiniyo ina Sulub, yacni qalbigun bay ka yihiin reer Tog Dheer, qalbigun bay reer Tog Dheer ka yihiin. Qolofka sarey ka yihiin reer Tog Dheer, laakiin qalbiga waa ka ajaanib, waa ka ajaanib, qalbiga way ka guran yihiin. Inaynu waraysanno markaa dadka ajaanibka ah oo dadka ajaanibka ah ay dhallinyaradeenna iyo deegaankeenna iyo cirdigeenna iyo sharafkeenna baabi'iyaan oo ay salaadiinteenna been la horgalaan oo intay telefoonna u diraan idhahaan soo gal, soo gal, xaggaanu nimaadna, hudheel ku deg, hudheel Kaah ku deg, hudheel Migis ku deg, hudheel Bahal ku deg. Haye, madax dhaqmeedkayga wuxuu ka dhimaan lahay hadhima sharafeed. Kuwii dadka turxaan bixin lahaa reer bari, kuwii dadka reer bari ku toosin lahaa tubta toosan, kuwii tijaartooda u yeedhi lahaa odhan lahaa war dadkan u tasliixa oo cuntadan ka jabiya iyo daawadan iyo ganacsigan ka jabiya, kuwii sharaa'iga u dabageli lahaa mutacalimiinta horkici lahaa odhan lahaa annagaa ka mas-uulo dhulka nabadgelyadiisa, shirkaduhu ha noo maalgeliyaan, wixii ay lahaayeen iyo hantiga ay lahaayeenba waxay ka doorteen inay Hargeysa taagnaadaan oo ay hadhima sharafeed ku sugaan Hargeysa. Hadhima sharafeed aan dhammaan, qada aan dhammaan, gar aan dhammaan, munaafaqad aan dhammaan, siyaasad aan dhammaan, tala aan dhammaan, hoggaan aan dhammaan, gar aan dhammaan, wanaag aan dhammaan, wanjal aan dhammaan, intaa in lagu dhex sugo Hargeysa. Soo saas maa? Guryaheenna ma aamini kara, soo maaha inaynu yeelano? Nin baa soo qaba ninkan, muxuu yahay ninkan? Ha, soo dhow, soo dhow, halow, halow, kaa gogo'ayaa baan u malanayaa. Soo qabso mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo noqo. War nimankii mutacalimiinta ahaa ee waxaa weye TV-ga aan ku soo macsuumay caawa yaa cid ka haya? Ukaadi aan inoo doono mutacalimiintii baan inoo doonaya inay ka hadasho halkan. Soo dhowow. SSC waa lagu soo qabanaya, xaq baad u leedahay. Marka sidaa usoo kala horreyseen baan idiin soo kala hormarinayaa. Waxaan u malanaya kolley abtigay baan ugu hormarinayaa, abtigay baan u hormarinayaa. Waa hiil, hashi hiil bay gaadhay.
Okay. War soo dhow Karaaro, waan ku salaamayna.
Mana umalaysteen Mozambique, Angola. Nindihi qarsoona ini lagu miray.
Ayey. Hey.
Nindihi
Sona sona.
Ini lagu miray. South Africa ma moogin, South Africa ma moogin. Hadaliya murtina Afrika ismaqal dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Malay xumaatee ragga aydun murantaan, waranku waa macayahay.
Ah.
Yaan ismiidhi ma muudeen, gudhisiya ma maagin, haddan midig la siinin. Bortaqiis ma Mana
Ah, soo dhow. Soo dhow abti, may maqlaysaa hadda?
Mozambique, Angola.
Halow, maqal ma jiraa?
Yaan ismiidhi ma muudeen.
Halow.
Gudhisiya ma maagin.
Halow, waad ku jirtaa khadkee, qabso khadka, waad ku jirtaa.
Bortaqiis ma mariyeen mana
Halow.
Mozambique, Angola. Nindihi qarsoona ini lagu
Kamarada furo markaad doonayso inaad soo qabsato, waa inaad kamarada furataa. Babis the question.
Nindihi qarsoona.
Ah, soo dhow amo, si wanaagsan Xamse Yare. Hadhima sharafeed reer bari, reer bari oo nool baa iimaanka caydh ka noqday. Dadkii reer bari ee sharafta lahaa ee qabriga Sheekh Isxaaq iyo qabriga Siciid Harti iyo qabriga Samaroon iyo qabriga Ciiseba ay ku yaaleen ee sharafta lahaa, iyagoo nool bay iimaanka caydh ka noqdeen. Kulligood Hargeysay waxay wada taagayeen hadhima sharafeed. Suldaan ninka weyn,
Bortaqiis ma
waxgarad, siyaasi, hadhima sharafeed lagu qabtay hodheelka Mansoor, hadhima sharafeed loogu qabtay. Dhulkiinni waxaa cuntaan baa ka soo weydan, soo ma? Dhulkiinni baa deegaan noqon waayey miyaa? Sawtan shidaalka laga helay dhulkiinna miyaa laydin fulay? Waa wada arbaabantiin, arbaab, soo maa? Soo dhowaada, soo dhowaada.
Mozambique, Angola.
Wallaahi may soo dhalano, bilaahi may soo dhalano, tallaahi may soo dhalan. Waaba la yaabayba. War anigu markaan arko 10 oday oo salaadiin oo reer bari oo hadhimo sharafeed raba, waxaan isaaqadadaba iska daayo, Rabadaan galba, soomba soomba. Salaadiinteennii, dadkii reer bari ee sharafta lahaa ee ardaaga lahaan jiray ee iyagu hadhimo sharafeedda samayn jiray, inta la isu soo dabagelayo bidsa meel loogu kariyay iyo digaag qurmayo laga soo qaaday Yaman ayaa la odhanayaa hadhimo sharafeed.
Hadhima sharafeed loo qabtay salaadiinta bariga Somaliland. Hadhima sharafeed loo qabtay salaadiinta bariga Somaliland. Hadhima sharafeed loo war waxaa garaadadu way diideen, nagala tegay ku yidhahdeen niyo hadhima sharafeed laynini. Laasacnood geel baa joogo, caanaa joogo, waxbaa caanaa yaallo, fardaa joogo, dad baa joogo, cuntaa taalla. Way wada fulayin. Waa arbaabka ahee. Hindigu muxuu yidhaahdaa? Arbaabka ahee. Dee la yaab ma leh, labada dibiqoodhi baa horkacaya, Salabangaaliya inankahayn baa horkacaya. Hadhima sharafeed loo dhigay salaadiinta. Bal hadda magacaana lagu sameeyey ceebtaa ka warran. Dhallinyarada markaanu la kabtamayna waxay dhaha, aniga ma waxba haysataan? Salaadiintiinu iga wallay raashinba ka degin ilaa Hargeysa yimaadaan. Aniga waxaad ii keentaa, war muxuu ahaa kaas? War Suldaan Muuse maad iska daysid, kaa garan mayno. War waa iska cunaynaba, cunanaba innaga barcaba ku cunay ka. Aniga waxaad ii keentaa yaa albankuu saa weegaya. Waa la arbaabay, maogti waa arbaab. War bal waxaad tidhahdaa gurigaaga ku samaysa, Ilaahay gurigaaga iyo garacdaadaba biye. War bal gurigaaga ku samaysa dha cuntadaadoo suldaan baad ahayda sharaf ku yeela, gurigaaga iyo gurigaaga ku noqo oo dadka deegaankaaga nabadoodii iyo horumarkoodii ka soo tali. Halkaad ku jirtaa? Hodheel daloodhaa baan ku jiraayo. Habeen dhaweyd baan TV-ga waxaan ka arkayay. War TV-gaygan daawo, cadhaa la kugu dhacday adoo gurigaaga jooga. Aan kuu fududayno nolosha, noloshaad isku cuslaysay, noloshaadii baad abaarsa keentay. Noloshaada aan kuu fududayno sidaad u fahmi lahayd. Area institute-kii Burco 1954 baa la keenay. 1954 baa la keenay institute-ka Burco. Maanta waa la qaatay institute-kii, Hargeysa laga dhistay. War waa layna qabsan lahaa. Ilaahay nimankaa Dhulbahanto inoo bixiyey. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland barey Ilaahay ugu mahadnaqay in Ilaahay Dhulbahanto inoo bixiyey. Waa layna qabsan lahaa haddii Dhulbahanto la soo qabsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag iyo dumar hadhima sharafeed baynu is hortaagi lahayn baananka Hargeysa. Waxaan xusuustaa berigaan yaraa ee dowladdu jirtay yaa ayaan waxaanu soo hormari jirray baanka. Waxaanu arki jiray qaar gal yar iyo kitaab yar ku sita. Kitaabba maaha, waa buug, wuxuu ka dhigaya kitaab Qur'aan oo baanka hor taagan. Laba saf bay saa isu taagaan. Askarta baanka waardiyeysaa ka erida meesha. Qofka lacagta kala soo baxa way odhanayaan, macallin Qur'aan baan ahaayo, malcaamad baan ku hayay meel halkan oo ayaho. Waxa weeye carruurtii aan hayay Qur'aankii baa dham ah, cilmi kale ma yaqaanaan. Dadkii reer bari saasaa laga dhigay. Iminka iyagu kitaab ma sitaan, cumaamaday sitaan. Suldaan magacaha, Suldaan Liqe magacaha, Suldaan Jabane magacaha, Suldaan Haaruun magacaha, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali, Suldaan Faarax, Suldaan Jaamac, Suldaan Wahaab, Suldaan Quruur, Suldaan Qaa, Suldaan Baay, Suldaan Hoogey. Ha boqor, boqor maxaan cunaa, boqor halkee la dhigay, boqor ka soo kac, boqor ima laabna, boqor dab ma dhuustay. War Ilaahay baa Dhulbahantay inoo bixiyay haddaynu reer barinahay. Ilaahay ugu mahadnaqa. Daraawiishtaa inala dhalatay waxaan oo dhan bay fahamtay. War xaggee laynagu wadaa bay dhahay, xaggee laynagu wadaa? Ilaahay baa igu ogay rasuulkiisii Maxamed ah. Haddaynu reer bari nahay maanta Dhulbahantaynu ku baxsanna, laynama arkeen. Ceelasheenna shidaalkee waxa weeye ku yaalla Ood Weyne iyo Saraar ku yaallana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Jabuuti baa lacagta la dhigan lahaa. Innagana waxaa laynaga dhigi lahaa qoladii kutubta sidan jirtay kuwa la mid oo cumaamada sidata. Hadhima sharafeed oo Musabixi u kariyey waxgaradka bariga, hadhima sharafeed uu u qabtay mutacalimiinta bariga. Waa bal hadda dalkeenna eega intaa leeg ee ninka aan gebigiisuba 100-ka kilomitir degin uu doonayo inuu janno iyo cadaab ka samaysto. Bal hadda waxaa eega. War waynu badbaadnay, waynu badbaadnay. Nimanka aanu mahad celino. Ilaahay baa igu ogiyey rasuulkiisi Maxamed ah. Anigu beenta kama, anigu hadalka sinadaa maaqan iyo wax isdabamarinta. War nimankaasi ninkaa meel dheer bay ka arkeen. War nimankaa daraawiishtii nimankaa meel dheer bay ka arkeen. Ma maqashay shabeelku? Ma maqashay shabeelku xerada markuu doonayo inuu dhaco Shabeelku markuu doonayo inuu xerada u dhaco, dib buu soo geliyaa. Dib haddii dibku u maro, madaxuu soo geliyaa. Waxay arkeen Laascanood oo dib shabeel la gelinayo. Waxay yidhaahdeen, waree dheenay, Somaliland maamulkeedii baa qaadateen, garannay. War deegaamadayada, ceelashayadan shidaalka sidee baa u qaadan kartaan? Si eeg, war dee dadku sideenna ma falla. Reer Barow, dadka reer Sol way miir qabaan, sideenna ma fallo, ma arbaabna. Waxay yidhaahdeen, war haddaad dowladdii qaadateen oo madaxweynihii qaadateen oo ku-xigeenkii qaadateen oo daakhiligii qaadateen oo maaliyaddii qaadateen oo gaashaandhiggii qaadateen oo aanu iska aamusannahay, war waa kaa qaaday niyo inaade, waa kaa qaaday Jamaalow, oo aanu iska aamusanno inin daawanayno, ma waxay ku soo ururtay iminkana ceelkayagii Holhol iyo kii Boocame, isagana waa lacag baanu ku soo qaadanoo Jabuuti bay lacagtu noo taallaa. Ma waxaa moodaysaan dadka sideenna inay wada hadhay masharafeed doonayaan? Ninkan Saaxdheer iska fadhiyey 15 sannadood buu diiday inuu qofna salaamo. Wuxuu ogaa waxa la soo wado. 20 erguu soo diray, warba nimankii u tago, waxaa tahay, war maxaynu wada yeelannaa? Wax ma wada yeelannaa? System baa lagu shaqaynayaa qaran. Systemkii qarankee lagu shaqaynaya mee? Systemkii iyo qarankii lagu wada shaqaynayey meeyi? Maxaa maanta ku kalifay systemkii iyo qarankii inay Habar Jeclo loo yaro noqoto? Iminkana waxaad doonaysaan reer Bari intaa dhan in laysku sii dilo, le Habar Jeclo gartaa xun idinkaa soo qaaday. Soo maa? Soo maa? Waa sawir. Waa in maalin walba magac la fulo, aakhiro loogu tuuro. Haddaba kuwa Harti way tashadeenee Dhulbaante waa Daraawiish, colaadina waa yaqaanaa, nabaddana waa yaqaanaa. Kuwa aan waxba aqoona hadhi masharafeedda ee cumaamadaha u qaatay inay qadeeyaan ee masiirkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii baabi'iyey waa kuweenna reer Bari. Waa Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Waxba isu qarin mayne, waxba isu qarin mayno. Kuwa dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodiiba baabi'iyey ee ka doortay hadhi masharafeeddu waa Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Waxba isu qarin mayno. Kuwa halkaa isgaadhsiiyeyna waa labadeenna ee maanta gaadhsiiyey sharafteenni iyo taariikhdeen. War ninkii afka Soomaaliga qoray Maxamed Axmed Cali baa la odhan jiray. Burco waxaa ka soo jeeda taariikhda, Sanaagna waxaa ka soo jeeda magaca iyo abtirsiimada. Raggeennii mas-uulka Burco iyo Sanaag ka ahaa baa maanta Somaliland halkaa gaadhsiiyey. Waxaynu noqonnay inaynu cumaamadaheenna iyo shaambadaheenna iyo salaadiinteenna u soo adeegsano nin faracad beerto gebigiisa waa Wajaale. Marka sigaarkaad shidato intaadan baktiin baad Etoobiya gelaysaa. Nin degan inaynu marti u noqonno. War xaggaad degan tahay? Hodheel kala baydh baan deganahay. Haye, maxaad waday? Wallaahi arrimo yaryar dowladdaa baan u soconno. Haye, kiis gaari dhacay baan ka dul oo gaariga dhacay miyaydaan idinku xaqa kala qaadan karin? May dowladdaa tiri waa dhammaynaynaayo. Ninka darawalkaabaa xoog u qayla, markaa sharciga gaadiidkaanaan aqoonno. Waa dad waraaqa lagu weeraray baa ti, waraaqaa laydinku weeraray. Systemkan lagu sheegaya waxa weeye, haddii loogu dhaqmo si khalada wuxuu noqonayaa mafia. Ha, systemkan lagu sheegayo haddii loogu dhaqmi waayo sida cadaaladda ah loo wada dhigtay, wuxuu noqonayaa hab mafia oo qof lagu dhaco turfa. Saa maula socotaa? Dastuurka Somaliland wax ma ka taqaani? Sida loo dhigay wax ma ka taqaani? Gebigiisaba Suudani baa qoray. Suudani aan muwaadin ba ahayn baa qoray dastuurka Somaliland. Kabacdina waraaqahaasaa laynoo dudubiyo, laynoo akhriyey. Xeer qodobka koowaad 22 barqadiisa sagaalaad, xeerka xarafkanna wuxuu dhigayaa inaan albaabkan laga bixin haddii laysku buuqo, baarlamaanadu isku buuqaan. Qodobka sagaalaad 245, qodobka magaca xa wuxuu dhigayaa in daaqada sallaan lasii dhigto haddii albaabka lagu heshiin waayo. Waa waxa baarlamaankeenu isku haysto. Yacni xeer baa dhigaya inaan albaabka laga bixin haddii uu dhaco buuq. Xeer kalaa dhigaya inta albaabka lagu heshiinaya in daaqada laga sii dhaco. Yacni waa waxa la isku haysto. Waa kaalay murane loo samaystay mabdacad. Suudani fuul ka soo dhargay baa waxaan sameeyey in Cigaallo uu la kaashado. Wuxuu yidhi, albaab walba alle raxma iga soo od, kaana iga xidh, kaana iga xidh. Wuxuu yidhi, xeerkaa marka ku soo daaya, wuxuu yidhi, xeer ma haysaa kaas hadduu igu soo muruxsado khatar ku ah? Hayo, waxaan hayaa xeerka daaqad ka soo gelista. Inaga xidh albaabka, kana ku fur. Intay ku mashquulsan yihiin baynu kan kasii dhacaynaa. Waa xeerkaa waalidaa wey. Somaliland waxa